Hablaha iyo inamada inta laysku daro in meel loo wada diraa inaanay bannaanayn. Dadkao dhammi waa masale ay garanayaan. Waxa dadkoo dhammi garanayaan culamo uma baahna, waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Qof kasta oo muslim oo waayeela oo warkiisa cid aqbalayso waa mas-uuliyad saaran. Wixii aqoon u baahan bay tahay in dadka fuqahada la weydiiyo, ahlu fatwa. Wixii u baahan in la yidhaha waxaasi ma xalaal ba mise waa xaaraan, waxaasi ma munkar ba mise maaha, kuwaasoo quraa u baahan in la weydiiyo dadka ahlu cilmiga iyo dadka takhasusaadkaasi leh. Waxaasi dhaqaalaha waddanka wax ma yeelaya, akhlaaqda waddanka wax ma yeelaya, waxaasi kuwaasaa la weydiinaya. Amaa munkarka shaa'ica ah ee cid waliba garanayso waa man ra'aa minkum munkaran, wamanna waa adaat alcumuum, munkaranna waa la taankiiriyey. Waxaana layna faray qof waliba inuu kaasi reebo. Marka waxaan ku soo koobaya markaasi, xilku wuu ina wada saaran yahay. Waxaynu u baahanay inaynu isku gargaarsanno samaha faafintiisa iyo xumaha joojintiisa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.